Florentino Perez oo go-aan cad ka soo saaray tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaartii Real Betis iyo kooxda Real Madrid oo ay bareejaha galeen, Vinicius Junior iyo sarkaalka afraad ee ciyaarta dagaalkii adkaa ee dhexmaray oo hadda lasoo qarxiyey. Kobbie Mainoo iyo Manchester United oo wadahadal u biloobmay. Barcelona oo kala xaajoonaysa Manchester United ninkii Marcus Rashford ahaa. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aala joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii aala joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, sidoo kalena asxaabta la wadaagto, subscribe-ka noo dhigto. Saaxiib yaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa faraxsanahay. Ilaahay idinka farxiyo saa iga farxiseen dhalinyarta aad iyo aad adinkoon yani idinkala saarsaarayeen. Waxaa idin leeyahay, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. 10,000 oo subscribe ayaan gaarnay. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay markaa soo dhigaya 8,000 oo subscribe haysanay. 2,000 oo subscribe ayaa 2 sac gudahood yacni nagu soo raacday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, saaxiib yaal. 10,000 oo subscribe ayaa ugu dambeyn gaarnay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, halkaas idinka ogahay. Dhammaantiinana thank you ayaa idin leeyahay. Commentikan waxaa ka dhigtaan mataqaaniin madko congratulation walaalkeygiyow, hambalyo, hor u soco. Waa mahadsantihiin, guusha waa wada leenahay, dhammaantiin waa wada gaarnay. Haddaba saacadii ugu dambeeyey warar aad iyo aad u xoogan ayaa waxay kasoo baxayaan Marca kooxda kubadda cagta Real Madrid ku saabsan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Florentino Perez ayaa go-aan ka gaari doona maalmaha soo socda macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba Florentino Perez wuxuu aad iyo aad u jecel yahay ninka Jose Mourinho ah. Yacni Jose ayuu u arkaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Yacni ninkan waxaa lagu leeyahay go-aan ayuu kaligiis gaari doonaa. Ma aha Jose mid laga rabo madaxda dhan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid gudaheeda. Yacni Jose dhammaantood ma rabaan, laakiin Florentino Perez ayaa raba oo ku adkeysanaya inuu ninkan dib ugu soo laabto Bernabeu, kadibna oo tababar uu dhigo kooxda lagu leeyahay. Marka wixii kasoo baxa meesha waa arki doonaa, laakiin waxaa lagu leeyahay jaceylka Florentino Perez waa ninka Jose Mourinho loo dhaho. Vinicius Junior iyo sarkaalka afraad ee ciyaarta muran dhex maray ciyaartii Real Betis ee toddobaadkan kooxda Real Madrid ee bareeja la gashay, weliba goolka waqtiga dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid laga bareejeeyey, ayaa Vinicius Junior markii bareejaha oo dhashay wuxuu orday dhankii garsoorka. Markaasaa sarkaalka afraad ee ciyaarta ayuu aaday Vinicius, wuxuuna ku yidhi: "War siday macquul ku tahay in kubaddaani gool loo ansixiyo? Kubaddaani ma gool baa? Bal dib ugu laawo, waa khalad. Mendy ayaa la laaday kubadda. Sanad kasta cadaalad daro miyaa nagu haynaysaan? War sidaan macquul ma aha, isku xishooda. War miyaadan caqligiinu shaqaynin?" ayuu ku dhahay ninka Vinicius Junior ahaa. Sarkaalkii afraad ee ciyaarta ayuu Vinicius Junior sidaas ku dhahay. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay saacadii ugu dambeeyey majalada Marca ay ka hadlaysaa, Vinicius Junior wuxuu qarka u saaran yahay yacni ugu yaraan hal kulan inuu siigaa lagu leeyahay, sababtoo ah sarkaalka afraad ee ciyaarta inuu aado ma ahayn ee waxay ahayd inuu aado garsoorka ciyaarta maamulayay. Yacni garsoorka ciyaarta maamulayay inuu ku qayliyo oo uu dhaho "VAR aad", yacni VAR soo fiiri ayay ahayd mooye, shaqadiisa ma ahayn Vini inuu u cararo sarkaalka afraad ee ciyaarta. Sarkaalka afraad ee ciyaarta garoonka wuxuu joogaa ninkaasaa lagu dhahay inuu u kala dhexeeyo tababarayaasha labada kooxood iyo ciyaartooyda kursiga keedka ee labada dhinac, inuu yacni guud ahaanba dadkaas kala xaliyo oo dhankaan iyo dhankaan u kala qabto oo hadday isku boodaanna kala xaliyo ayay shaqadiisa tahay mooyaane, gudaha garoonka wax ka dhacay sarkaalka afraad shaqadiisa maaha ayaa lagu leeyahay. Marka Vini wuxuu qarka u saaran yahay gebi ahaantiisaba in yacni la ganaaxo oo hal kulan la ganaaxo. Ar Vinicius maa waxaas dhaafaaye? Vinicius 90-ka kii uu arko isaga yacni shidanaabo. War ilaahu waxaa sheegtay sarkaalka afraadee Vinicius tababaraha kooxda kale xataa waa u tagaa adi. Cajiib waa kubadda cagta, walaalahay, football wallahi cajiib waaye. Waxaa lagu leeyahay Manchester City ayaa ka tagaya mid ka mid a xidigii ugu fiicnaa ee soo maray 10kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester City ah 2016 kasoo bilow ilaa hadda aad joogno 2026 ah, ciyaartooyda ka tagtay, ciyaartooyda joogta, kuwa hadda ciyaarta, kuwa hadda bixi doona, ma jiraa lagu leeyahay ciyaartooy aan baalka dahabka ugu qornayn kooxda Man City. Yacni ciyaartooy aan taariikh sameynin kuma jiraa lagu leeyahay ciyaartooydaas. Haddaba sanadkan dhammaadkiisa ama ciyaareedka dhammaadkiisa kooxdan waxaa ka tegi doona laba ka mid ah ciyaartooydii muhiimka ahaa kooxda kubadda cagta Man City, weliba 10 years oo consecutive ah kooxda Man City laabkeeda kusoo bilaabanaya lagu leeyahay. Haddaba kasoo bilow 2016-kii, waxaa lagu leeyahay 2016-kii kooxda Man City waxaa ka tagay Joe Hart oo ahaa goalkeeperkii cajiibka ahaa. 2017-kii kooxda Manchester City waxaa ka tagay Pablo Zabaleta, difaacii Argentiniska ee meelka adkaa ayaa ka tagay. 2018-kii waxaa ka tagay Yaya Toure oo ahaa mid kamid a khadkii dhex ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maray, ciyaartooygii khadka dhex ugu fiicnaa ee kooxda Man City soo maray. 2019-kii kooxda waxaa macsalaameeyey Vincent Kompany oo ahaa mid kamid a difaacyada ugu fiican ee soo maray horyaalka Premier League, sidoo kalena difaacii ugu fiicnaa taariikhda kooxda Man City soo maray lagu leeyahay. 2020-kii kooxdan waxaa macsalaameeyey jokatoorkii cajiibka ahaa ee lugta bidix ku ciyaarayay ee David Silva. 2020 David Silva ayaa macsalaameeyey kooxda Man City ayaa lagu leeyahay. 2021-kii kooxda kubadda cagta Man City waxaa macsalaameeyey Sergio Kun Aguero, Weerarkii ugu fiicnaa ee soo maray kooxdan taariikhda, weliba ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda ah ayaa macsalaameeyey kooxdan 2021-kii. 2022 Man City waxaa macsalaameeyey Fernandinho iyo Raheem Sterling lagu leeyahay, oo ahaa ciyaartooy kuwii ugu fiicnaa ayagana soo maray kooxdan Man City. 2023-kii kooxda Man City waxaa macsalaamiyey Ilkay Gundogan iyo sidoo kale Riyad Mahrez. Mahrez iyo Gundogan ayagana waxay ahaayeen mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda kubadda cagta Manchester City. 2024-kii kooxda Man City waxaa macsalaameeyey Kyle Walker oo ahaa mid ka mid a difaacyadii ugu fiicnaa taariikhda horyaalka Premier League soo maray, sidoo kalena difaacii ugu fiicnaa taariikhda kooxdan Man City soo maray. 2025-kii kooxda Man City waxaa macsalaamiyey Kevin De Bruyne oo ahaa ciyaartooy mid ka mid ah khadka dhex ugu fiican ee kubadda cagta all time soo mara, sidoo kale khadkii dhexe ugu fiicnaa ee soo maray kooxda kubadda cagta Manchester City aa lagu leeyahay. 2026-na waxaa macsalaameyn doono wax xil ciyaareedkan markuu dhammaaday ee kooxda kubadda cagta Man City Bernardo Silva iyo sidoo kale ninka John Stones ah. Weliba John Stones ayaa hadda lagu dhawaaqay gebi ahaanba in uu yacni ka tegi doono kooxda Man City xil ciyaareedkan oo hadda Man City keliya shanta kulan u harsan tahay iyo kulanka FA Cup-ka. Lix match kadib wuu ka tegi doonaa kooxda Man City ninkan. Weliba taageerayaasha oo Man City ninkan yacni waxay u baxsadeen generaalka, magac cusub ayay u baxsadeen. Isaga ayaa la weydiiyo, yacni wuu ilmeeyey, ilinta ayuu ceshan waayay ninkii generaalka John Stones ahaa. Waxaa la dhahay, bal ka waranka tegitaanka kooxda Man City ay ka tegayso? Stones wuxuu ku leeyahay, halkan gurigeyga ayay ahayd, 10 sano ayaan kusoo raaxaystay, wax walbo ayaan kula guulaystay 10 sano. Sidoo kale wuu ahaan doonaa gurigeyga, weligay ma ilaawi doono halkan, sababtoo ah waxay iga dhigtay qofkan ay maanta. Runtii ma ilaawi doono City, ma ilaawi doono taageerayaasha, ma ilaawi doono Etihad, ma ilaawi doono kuleeyahay finaanada sky blue ayuu kuleeyahay ninkan, weliba isagoo madaxa hoos u raariciyey, kadibna ilimada ceshan waayey. Runtii ma jiro ciyaartooy intaa hadda kuusoo tiriyey Manchester City 2016 kasoo bilow ilaa ay hadda oo aan kooxdan taarikh ku leen ma jiro. Runtii dhammaantood taarikh ayay ku leeyihin kooxdan, dhammaantoodna kooxda history ay ugu tageen, dhammaantoodna kooxda koob ayay kula guuleysteen, dhammaantoodna baal dahab ayay kaga galeen. Man City tan waa ku dhacday, iska dhaaf. Pep Guardiola iyo Manchester City ayaa guud ahaanba laga soo diiday codsigii FA-ga ay u gudbisteen. Waxay ka codsadeen in kulamadan saddexda ciyaarood ee hadda kusoo socda Man City yacni loo kala fogeeyo. 13-da May ay ciyaarayaan, 16-da May ay ciyaarayaan, 19-ka May ay ciyaarayaan, yacni saddex saddex maalin oo keliya ayaa udhexayso. Weliba 13-da May Etihad Man City waxay kula ciyaari doontaa Crystal Palace, horyaalka Premier League ayay kula ciyaari doontaa. 3 maalin kadib Man City waxay la ciyaari doontaa, waa 16-ka May, kooxda Chelsea, final Carabao Cup ayay Wembley kula ciyaari doontaa. Weliba 19-ka Mayna Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda Bournemouth. Man City ayaa codsigan u dirsatay FA-ga si yacni kulamadan xoogaa space loo dhexeysiiyo, laakiin waa laga diiday. Ogow, waxaa la dhahay no, kulamada yacni waqtigaas ayaa ciyaareysaan, yacni 13-ka May Crystal Palace u diyaar garow, 16-ka May Chelsea u diyaargarow, 19-ka Mayna Bournemouth u diyaargarow. Waa la Pep, haddaa shaqo rabtid yacni kulamadaas badiyaa la, kadibna horyaalka qaad. Haddii kalema oo Pep Guardiola wax space ah ama wax fasax ah oo aan ku haynaa haba yaraatee ma jirtaa lahay. Marka saacadihii ugu dambeeyey Pep Guardiola naftirkiisa kuma uusan qanacsaneyn yacni racfaanka laga soo diiday. Runtii aad ayay u adag tahay 9 maalmood gudahood saddex game inaa ciyaarto, 9 maalmood oo consecutive ah saddex game inaa ciyaarto. Runtii waa wax aad iyo aad u adag, weliba waqtigan la joogo horyaalka Premier League isjiidjiidkiisa badan yahay. Runtii waa aragnaa wixii dhici doono, laakiin Pep Guardiola kuma qanacsanaa racfaankan laga soo diiday iyo dalabkan yacni FA-ga ay dhaheen bagebigaagaba yacni ma aqbaleen anaga. Taageerayaasha Arsenalna tan waxay u tahay farxad. FIFA ayaa shaacin doonta maalmaha soo socda yacni sharciyada cusub ee kubadda cagta ay kusoo kordhisay. Weliba waxaa ka mid ah sharcigan cajiibka ah ee FIFA, wadamada ka qayb galaya mundiyaalka dunida ayaana faa'iido weyn ay ugu jirtaa. Ayagoon hal match ciyaarin koobka adduunka ayaa waxay qaadan doonaan 10.5 milyan ayay qaadan doonaan oo euro, ama 10.5 milyan oo dollar ayay qaadan doonaan oo Maraykanka saa u taqaaniin. Halkaa lagu dhahay horey ka qaybgalayaasha, yacni tusaale waxay usoo baxeen mundiyaalka dunida, yacni koobka adduunka ayuu xulkan ciyaari doonaa, waxay u qaadan jireen lacag dhan 8.8 milyan ay qaadan jireen, laakiin hadda lacagta waa la kordhiyey oo koror ayay samaysay. Xul kastoo hadda usoo baxay 48 wadan ayaa ciyaari doona, maadaama horey 32 wadan u ciyaari jireen. Waxaa lagu leeyahay 48 wadan ee usoo baxay ciyaarista mundiyaalka dunida 2026-da waxay qaadan doonaan guna ahaan 10.5 milyan oo dollar ayay qaadan doonaan, ayagoon xitaa hal kulan ciyaarin. Welina ciyaaraha ay ciyaari doonaan group stageka lacago ayay sii heli doonaan kulan kasta oo ay ciyaaraan. Tani waa qayb ka mid ah kororka ee FIFA ay samaysaa lagu leeyahay. Weliba Dakhliga ugu badan ee kubadda cagta laga soo xareeyay former ever, FIFA waxay soo xareyn doontaa xilli ciyaareedkan Kooba Adduunka 2026da lagu leeyahay. Weliba FIFA ayaa ku dhowaad qorsheynaysa in ay soo xareyso 11 bilyan oo lacaga lagu leeyahay. Waa 11 bilyan oo dollar, waana former ever, waa waxaan kubadda cagta ka dhicina lagu leeyahay. Marka FIFA sanadkan lacagahii ugu badnaa ayay heli doontaa. Xitaa labada kooxood ee final isugu tagaa waxay heli doonaan lacago ka badan finaaladii lasoo dhaafay ee mundiyaalka dunida. Ar FIFA waxa waaye kubadda cagta wax lay kusoo daraayan ayaga. Weliba waxaa lagu leeyahay FIFA ayaa qorsheynaysa in garsoorayaasha ay aada u fargeliyaan yacni ciyaarta gudaheeda, sida jaalaha labaad ee yacni la bixiyo, roosaha la bixiyo, tababaraha roosaha la siiyo, iyo sidoo kale ciyaartooyda waqtiga lumisa, ciyaartooyda garoonka dhexdhex jiifata. FIFA naftirkeeda yacni sharciga kusoo rogi doontaa. Barcelona oo mowqifkeedii Marcus Rashford ku aadanaa caddaysay saacadii ugu dambeeyey. Barcelona waqtigan la joogo ma rabtaa lagu leeyahay in ninka Marcus Rashford ah ay ka bixiso 30 milyan. Hadda waa 30 milyan waaye in ay Rashford kusii haystaan oo gebi ahaanba Manchester ay kasoo afmaroojiyaan. Barcelona diyaar uma aha lagu leeyahay. Ee Barcelona waxay rabtaa in yacni amaah kale ay kusii qaadato Marcus Rashford xilli ciyaareed kale. Yacni Manchester United ay hadda wada xaajood la fureero, waxay kala xaajoonayaan in kooxdu ay rabto in mar kale amaah lagu siiyo ninka Marcus Rashford ah, maadaama uu xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed cajiib ah qaatay, horyaalka La Ligana qaaday. Ninkan aa ujeedid waxaa lagu leeyahay naftirkiisa dan ayay u tahay joogista kooxda Barcelona, sababtoo ah Manchester hadduu ku laabto, dee hadda Manchester ayadaaba hadda soo fiicnaanayso, ninkaana booska ma helaayo. Manchester tina 30 milyan ayay ka codsanaysaa kooxda Barcelona in Rashford ay kaga iibsato. Barcelonana ma rabto 30kaas milyan inay bixiso, oo waxaa lagu leeyahay marka, oo waxaa lagu leeyahay Rashford deen nagu siiya gebigiisba amaahno. Weligaa ma aragta adi yacni dukaan la tagaayo oo la dhahayo kiilo sokor iyo deemi, adoo deentii qabo oo kiilada sokorta ah deenteeda qabo aa haddana ninka u laabanaya waxaa dhehe kiilo briis ay ugu daroo deen eh. Barcelona sheekadaasay wadaa, oo hadda ayadoo amaha ku haysata Marcus Rashford ayay gabi ahaanba haddana waxay rabtaa inay amaah kale ku qaadato. Kobbie Mainoo, mid ka mid ah daa'irada cajiibka oo 21 jirsaday, ayaa Manchester United wadahadal la furtay. Waxaana lagu leeyahay Mainoo waxay rabtaa Manchester inay qandaraaska u kordhiso, sidoo kalena mishaarka hadda uu qaato aada u yar inay kobciso, kadibna ciyaartooyga oo yacni si toosa ugu mid noqdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa saaxiib yaal. Aad iyo aad umahadsantihiin muuqaalka ilaa dhamaadka Daniel soo gaarteen, ficlaana ka tegina. Waxaan ahay Madka, adinkana dhammaantiin waa idin jeclahay, dhammaantiin dar Allah idin jeclahay, dhammaantiin qalbiga ayd iiga taalaan, dhammaantiin waxaad tihiin garabkayga.